5ta bisha Juun ah maalinta loo asteeyey xuska maalinta deegaanka adduunka ayaa maanta si weyn looga xusay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, taasi oo munaasabad ballaadhan oo maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer ay kasoo qayb galeen maamulka wasaaraddaasi, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, ururada bulshada rayidka ah, haween, abwaano iyo aqoon-yahan tiro badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, waxaanu si muglo uga sheekeeyey xuska maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada, isagoo si gaara u tilmaamay maamulaha wasaaraddani in xilligani lagu hayo deegaanka xaalufin baan oo keentay in deegaanku u nabaadguuro, gaar ahaan abuurista dhinacyada seerayaasha iyo shididda dhuxusha oo noqotay aafooyinka ugu horreeya ee deegaanka dhibaatada weyn ku haya. Waxaanuu tilmaamay sarkaalkan inay hore u sameeyeen barnaamijyo lagula dagaalamayo dadka deegaanka dhibaatada ku haya.
Dhibaatooyin fara badan oo deegaanka lagu hayo oo dhibahoo loo geysanayo, haddana waxa weeyaan innaga xasaasiyaddaasi inoo leeyahay. Wasaarad ahaan waxaan noogu talagalay runtii in mujtamaca kasoo qayb gelaya 5 June, maadaama ay arrin maalin muhiima tahay, uu intan ka bato. Xooluhu lafdhabartii dhaqaalaha dalkeenna yihiin, noloshuna iyaga ku xidhan tahay, in culays la saaro sidii dhulkii ay xooluhu ku noolaan jireen ee ku dhaqnaayeen noloshoodii loogu soo celin lahaa ee loogu bannayn lahaa. Maanta waynu ogno halkaa marka laga bilaabo Burco ee galbeed loo kaco, meel cag la dhigo ama taaka dhulih ay ka bannaan tahay ma jirto, way xidhan tahay.
Duqa degmada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in deegaanka Somaliland guud ahaanba ay haatan bulshooyinku kula kacayaan xadgudubyo ka dhana dabargoyntiisa. Waxaanu maayirku tilmaamay in muddooyinkii u dambeeyey ay jirtay dad abuuraya tuulooyin cusub oo salka ku haya dhanka siyaasadda, taasi oo dhibaato ku haysa sii jiritaanka deegaanka. Waxaanuu maayirku ugu baaqay bulshada in la wada ilaashado deegaanka. Afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in gobolkani laga joojiyo guud ahaanba goynta iyo shididda dhirta. Waxaan ugu baaqay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga inay samayso ciidamo iyo qorshayaal lagu joojinayo dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka. Waxaanuu Maxamed Kaahin tilmaamay in ilaalinta deegaanku yahay horumarka koowaad ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay kormeero dhowaan ay sameeyeen maamul ahaan ay ku ogaadeen in deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Togdheer lagula kacay xaaluf ba'an. Waxaanuu gudoomiyuhu ku dheeraaday sida loogu baahan yahay deegaanka la ilaaliyo, isagoo ugu baaqay wasaaradda deegaanka ee Somaliland inay hirgeliso ajandayaasheeda iyo qorshayaasheeda ku aadan ilaalinta deegaanka oo ay hore u soo saartay. Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade ayaa isaguna sheegay inay ciidan ahaan iyaga oo kaashanaya wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer ay soo qabqabteen dad xulaysata oo xaaluf ba'an ku hayay deegaanka gobolka Togdheer, balse waxa uu nasiib darro ku tilmaamay taliyuhu in qaar ka tirsan waxgaradka gobolku ay u ololeeyeen inaan sharciga la horkeenin dadkii dembigaasi ku kacay. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay intii uu socday isuduwaha wasaaradda qoyska ee gobolka Togdheer Caashe Cali Qabile, Jawaahir Axmed iyo Xasan Cabdilaahi Faarax oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda Candlelight, Maxamed Aadan iyo Axmed Cali oo ka socday ururada SOS iyo Nagaad, abwaane iyo martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay mas-uuliyiintani ka sinaayeen ilaalinta deegaanka iyo sida haatan loogu baahan yahay in la helo dhuxul dhagax lagu bedelo isticmaalka iyo goynta dhirta. Waxaana isla maantaba wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer ay u qaybisay dadkii madashaasi kasoo qayb galay dhir qoyan si ay u dhiirigeliyaan ilaalinta iyo daryeelka deegaanka. Ugu dambeyntii, xuska sanadkan ee maalinta deegaanka adduunka ayaa kusoo beegmaya xilli inta badan deegaamada Somaliland uu ka jiro xaaluf baan oo lagu hayo deegaanka. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.